Bilaabmaya koobkii British School oo ka furmay garoomada Carabta, gaar ahaan Africa Online agteeda. Waxaana nagala soo qayb galay oo marti noo ah maanta guddoomiyaha isku-duwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Samaroon, maamulaha dugsiga British Salebaan Sheekh Aadan Herar iyo ardayda sharafta leh. Waqti gaaban, hadalkeed gaaban. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa si rasmi ah ugu soo dhaweynayaa maamulaha barefadka Salebaan Sheekh Aadan Herar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsan yahay mudane Xooshi ama macalin Xooshi oo soo qabanqaabiye, ka mid ahaa macallimiinta soo qabanqaabiye hawshan. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda isboortiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si fiican noogala soo qayb gashay ee naguna ixtiraamtay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waana shaqo tan waxay dhiirigelin u tahay bahda isboortiga oo dhan, waxaana mudan.
Jiro waxaan u rajeynaynaa dabcan sportka British iyo maamulkeeda iyo dhalinyaradaba in ay tani u noqoto bilow fiican. Annaguna kulley ka wasaarad ahaan jirkayagun keeni mayna, insha Allah waxaan rabnaa inaan gacantana kala qayb galno. Ha dabcan horena waan qayb baan ku leenahay inkastoo ugu weynahayn, laakiin dabayaaqada insha Allah waan kordhin doonaa. Marka waynu ag joogaynaa insha Allah. Hadday kaararkii iyo maxaa la yidhaha siidhigii iyo wixii waan dirnay, insha Allah berri way soo gaarayaan. Intaa umayna wixii allaale wixii loo qaban karaya dhalinyarada in loo qabto, weliba da'da, si ay ula sii qabsadaan protocoolka iyo anshaxa iyo qadarinta garsoorka iyo sharciyada. Xilliga laga bilaabo weyaan ciyaaraha dadka waaweyn waxa ka mudan dadka yar in la bilaabo insha Allah, si beritoole iyagoo tababaran oo nidaamsan oo sharcigii garanaya insha Allah. Marka waan ag joogaynaa xaafid weyntan fardahana insha Allah si gaar iyana waan xusi doonaa, annaguna kuwa kale iloobi mayno. Marka waa sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno. Kasoo qaybgalkayguna wuxuu noqon doonaa afka un maahe, macal gacanta iyo.
Inaan ka goobjoog ka ahaado koobkan ama isboortiga oo ah runtii koobkii ugu horreeyey ee abid inta uu barefadkaasi jiro. Jeclaha oo rajaynayaa inuu si wanaagsan noogu gabagaboomo. Ardaydana waxaan ku waanin lahaa iyaguna sidoo kale inay ciyaar wanaag noo muujiyaan.
Asalaamu calaykum. Salaamta Ilaahay mahadle, kaasoo noo suurtageliyay inaan galabtaana ku qabanno garoonka fardaha, gaar ahaan Carabta, ku qabanno koobkii British Cup ee ugu horreeyay first cupkiisa. Hortaasi waa guula lana siiyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leenahay. Anoo taada loola maayo, way soo hadleen macallimiintii iyo mas'uuliyiintii iyo isku duwiyii wasaaradda intii way soo hadleen, laakiin hal ray baan u sheegi lahaa dhalinta ciyaaraysa iyo inta daawanaysaba, raygaas oo ah saaxiibeenada inoo ilaalisa amniga meesha, sababtoo ah halkan markaan iskugu nimanay go'aan waxaan ku soo gaarnay barefadkii xalay inaan nidaamka ilaalino. Inta kalena daawanaysaa saaxiib yaal warka badan leeyahay, idinkuna si wanaagsan daawada uga qayb gala. Waanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.